قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qaadaysa waddadii nabigu qaaday ayaa aayaddu waxaan la oray, waxaa lagu yidhi fasbir ina wacda allaahi xaq, dulqaado, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab weeyaan, sow ballan qaadayba u dhacayaa. Marka laba on midkood bay tahay xaqa cidda ka soo horjeeda in adigoo jooga ciqaab qaarkeed la ciqaabo, ama inaan Ilaahay subxaana wa tacaala adoo jooga uusan ciqaabin. Laakiin labada xaaloba xagga Rabbi baa loo soo laabanaya. Xagga Ilaahay marka la yimaadona cid walba waxay galabsatay, waxay goostay baa la siinaya. Aayaddii baan la socotaa cashirkanagu ayadduu ka bilaabanayo oo tasliyatun linabiyi sala allahu calayhi wasalam u ah nabiga oo calayhi salaatu wasalaam la sabar siinayo iyo ducaadda nabiga waddadiisa qaadaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa, waa dhaare, dhab ahaantii waxaynu dirnay rusulan, rusul baanu dirnay, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Almursilu huwa Allah, cidda wax dirtay waa Ilaahay, cidda la dirayna waa nabiyaal iyo rusul, cidda loo dirayna waa makhluuqa Ilaahay, insiga weeyaan. Waxa lala dirayna yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, waddadiisa la qaada lala diray maarta. Walaqad arsalnaa, sidan oo kale Qur'aanku waxa weeyaan wuxuu ku bilaabaa had iyo jeer dhaarta noocan oo kale ah, Ilahay inuu dhaarto subxaanahu wa tacaala. Jumladan la adkeeyey oo saddex maarata shay baa lagu adkeeyo, dhaar iyo laamta maaratay mawdicatu fi jawaabi alqasam, jumlada qasamkaa dhacaysa jawaabteeda ama maarata bedelka ka ah, iyo qadda oo maarata xarfu taxqiiqa. Almuhim, jumlada adkeynteeda waxaa keenaysa liannahu rusul Allah inuu soo diray dad baa kasoo horjeeda, maadaama dad diidaya ay jiraan baa keentay in hadalka Ilahay adkeeyo subxaanahu wa tacaala. Walaqad arsalnaa, wallahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa waynu dirnay, rusulan rusul baanu dirnay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horeysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo lasta bidcan min alrusul, adiga rasuulkii la diray uguma horreysid. Insaankuna waxay la yaabaan ma ahan oo see rasuul bini aadana loo soo diray inay yidhaahdeen gar uma laha, maxaa yeelay rasuulkii ugu horreeyay adiga ma tihid. Ilaahay rusul fara badan buu horay u diray subxaanahu wa tacaala, aw xikmad iyo tawxiid iyo ummadaha inay badbaadiyaan loogu talagalay. Sidii baad lamid tahay, wixii kuwii ku dhacay baa kugu dhacaya, waddaday mareen baad maraysaa, duruuftii ka hor timid baa kaaga ayaa kaa hor imaanaya. Marka rususha waxa weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaala sababaha uu nooga qisoonayo uu inoo sheegayaa walaqad arsalnaa rusula min qablik minhum waxaa ka mid a rusushaas man rusul baa ka mid ah qasasnaa aanu qisoonoo kaaga waranay calayka dushaada, wa minhum waxaa ka mid a rusushaas man lam naqsus cid aanan kaaga qisoonin calayka dushaada, cid aanan warbixin kaa siin ayaa nabiyaasha ka mid ah. Nabiyaashu rususha Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala. Rusul, rasuul iyo nebi maxaa u dhexeeya? Waa masalo culimada dhexdooda hadal dheer le maarata, laakiin meesha rususha waxaa loo jeedaa rag Ilaahay inuu diray subxaanahu wa tacaala, raggaasoo waxyiga loo dhiibay, raggaasoo maaragtay basharka inay u sharaxaan waddada Alla u qaadi lahaayeen. Ilaah ma dirin dumar, ma dirinin subxaana wa tacaala. Xataa rususha ragga laftigooda si gaar ah loo xulin jirayo magaalooyinka laga xulan jiray, ma garanaysaa? Ilaa rijaalan nuuxi ilayhim min ahli lquraa buu Ilaah yiri, see magaalkii ahaayeen. Waxaana keenaya muhiimadda ay qaadayaan baa munaasab ay ku tahay arrintaas. Marka rusul baan dirnay min qablika adiga kaa horreeyey, rusushaas tiradooda Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika laba qaybood baa loo qaybiyo tiradooda inaan la garanaynin, qaybna waa naloo sheegay, qaybna waxa weya nalooma sheegin. Marka haddii qayb kamida naloo sheegay, isla sheegitaankoodana lakaga qisooday isma laha. Qaarkood magacooda keliyaha naloo sheegay, sida Ilyasac iyo Dalkifl, sabankay joogeenna ma garanayno, ciddii loo dirayna ma garanayno, ummadooda lama soo hadal qaadin, labadooda magac kaliya ayaa la sheegay. Qaarkood waxa weeyaan wax yar baa nolokaga sheegayo dacwadoodii keli ah iyo magacoodii, sida Ilyaas oo kale, ma garanaysaa? Wa ina Ilyaasa la min almursaliin id qaala liqowmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Wax badan lagama sheeginin.
Nabiyaasha qaarkoodna waa saas. Nabiyullaahi Huud iyo markaad arkaysid Saalex iyo Shucayb iyo wax yar baa laga sheegay iyo qoladooda ka dhexeeyey. Qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadooda waa ku dheeraadoo dhalashadooda ilaa dhimashadoodii ayuu ka sheekeeyey, sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Yuusuf oo suuraddan Qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka had iyo jeer maslaxadda ku jirta qisada iyo in cilmina ka siiyo unbaa nabiyaasha loo sheegaa. Kooxdaasi waa nabiyaalna oo kaga qisoodo, qisooda waxna kaga sheegay. Wa minhum man lam naqsus calayk. Qaybta labaadi waa qayb aan Ilaahay waxba inooga sheegin subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen Qur'aanku nabiyaasha uu sheegay waa nabi ama rususha uu sheegay waa rusushii Jaziira Alcarab ku dheganaay weeyaan ama ka ag dhowaay weeyaan. Laakiin kooxdii meelo fofog joogay waxa weeyaan waxba lagama qisoon maarta, ama meelo kale fog laga soo saaray. Waa sabab macruuf weeyaan. Qofka marka wax loo sheegayo waxa wax looga sheegaa wax deriskiisa, waxyaalaha uu yaqaano, ma garanaysaa? Liannahu waddadaas waa mari jireen, calaamadahoodii baa muuqday. Qofka markaan wax u sheego, haddaan meel fog wax uga sheego, ma fahmayo, meel weligiis arkin maqlina maarta, leanna Qur-aanku xikmad ba wax ku sheegaa. Marka rususha qaarkood waa rusushii mandiqada ka dhawaaya, saad arkaysid Qur-aanku xoogga uu ka sheegay maartay. Wa minhum man lam naqsus calayk, qaarna kagama aanan qison. Haddaan nabiyaasha qaarkood naloo sheegin oo warbixinna ka siin, inaan isku kallifno ma aha. Dadka qaarkood baa waxa weeyaan nabiyaal aan laa Qur'aankuna sheegin walaa xadiiskuna uusan sheegin, dad baa magacyadooda akrinaya. Qaar baan magacyo aan sugnayn, laa kitaab iyo sunna midna ku sugnayn ayay akrinayaan, ma garanaysaa? Hebel fulana la yidhaahdaa, kaas hebel baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam xaaskiisa magaciisa kuwaa sheegaya maarta, Waahilo. Ma Waahila in la yidhahdo see ku ogaat? Mid baa oranaya Waahila waa harta, naarta ku harta, see Waahila ku ogaata in la yidhahdo? Mid baa oranaya Xisqiil ma la yidhahdo, ma garanaysaa? Xaggee baad ka ogaatay? Leanna Ilaahay nooma sheegin subxaana wa tacaala. Waa hadallo, maa garanaysa, ustuura ah weeyaan, hadal sax aan ahayn weeyaan. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum lam naqsus calayk wa quruunan bayna dalika kathiiran buu Ilahi yidhi. Qarniyaalna waan soo maaratay, waan abuurna udhexeeyo badnaay buu Ilahina yidhi, aan waxba kagadna ka garanayn. Soo sax maaha? Marka macnaheedu ma aha inaan nabiyaasha la wada garan karayo ama casriyaasha dhammaanteed la garan karayo. Waa in sideeda loo daayaa. Qur'aanku qaar fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inaanan waxba garan karin. Xataa nas baa laga dhigay, laa yaclamuhum ila Allah buu Ilahay yidhi. Alla mooyaane cid kale ma garanayso subxaana wa tacaala. Waqtiga Cali bin Abi Taalib baa nin baa inta u yimid ayuu yidhi: waxaan ahay taariikhdan aqaanaaho, laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa waqtiga hadda la joogo taariikhda waan aqaanaa buu yidhi. Waa markaasuu u akhriyay wacaadan wa thamuudan wa asxaab arrasi wa quruunan bayna dalika, hagee ka kutaab maarta kathiira, qornayaal u dhexeeya buu Ilaahay maarta sheegaa, cidna garanayne, ka warran buu ku yidhi, ma garanaysaa? Waan aqaanaa buu yidhi maarta. Markaasuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi: laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Marka waa mushkilad, sideeda ha loo daayo. Wixii sugnaaday waa sax weeyaan, waxa kale maaragta waa iska hadal weeyaan. Wadaadada qaarkood qisooyin bay iska akrinayaan oo magacay sheegayaanoo marka dadka caamada waxay moodayaan inay cilmi tahay, laakiin waa jahli, waa mala awaal weeyaan, waxba ka jirinin. Waxyaalihii reer Bani Israa'iil iyo khuraafaadka akhriyaan iyo hadalla aan jirin bay akrinayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo sheegay: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Cidaan kuu sheegnay iyo cidaanan kuu sheeginin. Marka ciddii naloo sheegayna, 27-ka naloo sheegay, intii nabiyaasha naloo sheegay, cala alra'si walcayn waan sheegaynaa. Famaa sakata canhu rabb naskut canhu. Wixii Ilaahay ka aamusana waan ka aamusaynaa, wixii Nabi Maxamed ka aamusay calayhi salaatu wasalaam sidoodaan u daynaynaa, waan ka aamusaynaa maarta. Inaan findhicilno ma ah, inaan ma garanaysaa aqwaasha daciifka ah la akhriyo oo maarta qisooyin iyo asaatiiru alawaliin la akhriyo sax ma aha. Kitaabka Ilahay khaasatan lagu daro kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Waxaa ka mid a cid aan kaaga warranay oo warbixin kaa siinay iyo cid aanan kaaga warbixin oo warbixintooda aanan ku siin baa ka mid ah. Haddaan Nabi Maxamed looga qisoon, wahal qusa calayk, adiga miyaa lagaaga qisoodo? Waa maya. Nabi Maxamed baan looga qisoon calayhi salaatu wasalaam. Ilahay jala wacala cilmiga baro rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay culumta u furay. Wamaa kaana lirasuulin, Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana muusan ahaanin lirasuulin rasuul oo rusushaa ka mid ah an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin Aayad iyo daliil iyo mucjiso inuu la yimaado maysan u ahaanin ilaa biidni illaahi, alla fasxiisa mooyaane. Haddana rusushaasi ayagoo rusul ah, caadadooda waxaa ahayd inuusan rasuulku awoodi karinin asagu inuu keeno aayad, inuu keeno aayaddu ha ahaato aayad kowniga ah ama aayad ma garanaysaa sharci ah ama aayad ma garanaysaa kutusinaysa inuu nebi yahay asaga. Nabi walba waxaa lala diri jiray calaamad tusinaysa nebinimadiis oo dadku ay rumaynayaan ee ay u qirayaan inuu nebi ilaah yahay oo mucjizo ah. Marka aayaddaasi nabigu tow doonayo lama imaan karinin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan bay gaaladu weydiisteen inaad ma garanaysaa noo keen waxyaala maarata aan doonayno annagu, fikraday soo jeediyeen. Waxaan degannahay dhul buura leeyahe, horta buuraha naga wareeji, fahmaysaa? Dhulkanagu waa qalalan yahaye, beera ka dhig, ma garanaysaa? Xataa tafjura lana min alardi yanbuucan bira maarta, ba dhulka horta ila ka soo daayo, beero iyo ma garanaysaa iyo roob ka dhig, ma garanaysaa? Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam Ilaah jalla wacalaa waxay codsadeen kama yeelinin. Qur-aankana wuu cileeyey sababta keentay inaan laga yeelin. Horta go'aanka Ilaah baa iska leh, Nabi Maxamed ma laha, wuxuu doono ma keeni karayo. Labo, cid intaa aayad codsatay, mucjiso codsatay, la siiyey ee beenisay oo la baaqi yeela ma jirto. Ilaahayna naxariis buu idinla doonaya, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Xikmad buu Ilahay ka leeyahay, soo saxa maaha? Ciddii aayad inta soo ikhtiraacda haddana rumayn weys, waxa weeyaan Ilaah waa halaagaya subxaana wa tacala, sunantiisay ka mid tahay. Marka Rabbi subxaana wa tacala aayaadka iyo mucjisooyinka iyo maarata sharciga soo dejintiisa iyo waxa habboon iyo waxaan habboonayn nabiya rusushaas la diray gacanta uguma jirto, laakiin gacanta ugu jirta Ilaahay subxaana wa tacaala, asaga ayaa xikmada. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ulcazma arusul iyo ambiyada la leeyahay wax ma keeni karaan, cid kale maxaad malaynaysaa? Wadaad maxaad malaynaysaa? Soo sax maaha? Iyo cid kale maxaad malaynaysaa? Marka awoodda Rabbaa iska leh subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo mucjisooyin Ilaahay siiyey, ilaa hada jeer biidnii buu odhanaya, aniga idankaygu ku samaynaya subxaana wa tacaala. Annaga ayaa u sakhirnay, anaga ayaa ma garanaysa biidni illaah, aayadda kale Ilaahay idankiis subxaana wa tacaala. Marka nabi walba wuxuu la yimaado waa biidni illaah subxaana wa tacaala. Nabigeenagana calayhi salaatu wasalaam sidaas buu ahaa. Mucjisooyinkii wixii la siiyey waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala au dooray iyo idanka Ilaahay iyo fasaxa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee koonka maamulkiisa cid wax ku lihi ma jiro, ma garanaysa? Cid wax ku lihi ma garanaysaa? Wamaa kaana maysan ahaanin, waxa weeyaan maa kaana nafyigaahi waa min waxa weeyaan nafyiga nafyiga ugu xooga badan buu ka mid yahay, ma dhici karto weeyaan iyadoo la yidhi maarta. Wamaa kaana lirasuul waxay u dhigantaa suurtagal ma ah, caqligana ma geli karto, mana dhici kartoba. Rasuul suurtagal uma aha an yaatiya inuu la yimaado biaayatin, aayad inuu la yimaado. Aaya waxa weeyaan waa awood ku tusinaysa yani Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Aayadu waa kala duwan yihiin, aayado sharciyaha jira, aayado waxa weeyaan ciqaabaha jira, aayado naxariiseed baa jira, aayado waxaa dhici karaya yani oo ah aayaadkii sharciga laftigooda oo dhinaca ka ah mucjisooyinka ah oo qudrada Ilahay kutusinaya, awoodda Ilahay subxana wa tacaala. Aayaadka loo yaqaano mucjizaadka u yidhahdeen culimada caqiidaduna ayagana waa la yidhahda aayad. Marka noocay doontoba ha noqotee, wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya, rasuul suurtagal umaha inuu la yimaado biaayatin, aayad inuu la yimaado mucjizo, ilaa biidni illahi, ilahay fasxiisa mooyaane. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii cajiibka ahayd ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha cajiibka ka dhigay, Ilahay awooddiisa subxaana wa tacala bay ku ahaanaysa maarata. Marna maarata maska noqonaysa, mar badda lagu dhifanayo biyuhu maaratay kala bayrayaan, mar ma garanaysa dhulka lagu dhifo biyuhu kasoo burqanayaan. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan waa Ilaahay awooddiisay ku shaqaynaysa subxaana wa tacaala. Aaya min Allah jala wacalaa bay ahayd, ma garanaysaa? Gacantiisii aaya min Allah bay ahayd. Nabiga calayhi salatu salaam dayaxa loo dilaaciyey aaya min aayaati illahi subxaana wa tacala bay ahayd. Gacmaha biyihiisa ka burqada waa aaya. Kitaabkana waa aayatun min aayaati illahi subxaana wa tacaala. Aayadaha baa la yidhaha sidiisaba maarta. Kitaabka waa aayado, waa mucjisooyinka Ilaahay weeyaan ee awoodda Ilahay kutusinaya subxaana wa tacaala. Intuna waxa weye waxay ku dhacaan waa fasaxa Ilaahay, Allah go'aankiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Fiirisow Qur-aanku Rabbi noogu xiraya subxaana wa tacaala. Haddii nabiyaashii laleeyahay waxay u baahan yihiin iidanka Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad moodaysaa makhluuqaadkii kale, ma garanaysaa xagee bay joogaan maarta?
Wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ila biidni illah, ila biamri illahi subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilahay mooyaane si kale kulama imaanayo rasuul, aayad kula imaan maayo. Faidaa jaaa amrullah, aayaadka marka Ilaahay soo dejiyey ciddii beenisa waa la halaagayaa baa rabaa Qur-aankuna la yihahdo, meel xun buu ku dambaynayaa. Faidaa jaaa, hadduu yimaado, amrullaahi, alla go'aankiisu hadduu yimaado, qudiya, waa la xukumayaa, bilxaqi, cadaalad baa la xukumayaa. Wa khasira, waxaana tacabkiisba ayuu hoogay oo khasaaray, hunaalika, wakhtigaa, almubtiluuna, dadkii baatilka, ahlu baatilka ahaa ayaa khasaaradoodu wakhtigaa muuqatay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ahlu baatilka, baatilka luqada Carabiga baatil lafdiga la yidhaahdo baatil wuxuu ku xiran yahay habka loo isticmaalo. Ninkaani waxa weeyaan war buu wuu hadlay, faqulta fakalaamuhu baatil, hadalkiisu waa baatil baa tiri. Maxaa ujeedaa? Fahuwa kadaab. Soo sax maaha? Nin baa wax xukumay, xakama bayna annaas, faqulta xukmuhu baatil, markaasaa tiri xukunkiisu waa baatil baa tiri. Maxaa ujeedaa markaasi? Waxa weeyaan waa dhaalim, waa jaa'ir ayaad ujeedaa, ma garanaysaa xukunkiisu? Ma garanaysaa? Qismou qaybiyey, fa qismatuhu baatila, waxa weeyaan qismadiisu waxa weeyaan waa qismo oo maarata jawr ah baad ujeedaa. Qof baa fal sameeyey, markaasaa tireeda maarata falkiisu waa baatil baa tiri, sida meeshan oo kale. Waxaa ujeedaa qofkaasi waxa weeyaan waa khasaaray baad ujeedaa maarta, khasaaro khasaaray baa loo jeedaa maarta. Marka khasaarada ahlu baatilku, baatilkiisu waa khasaaradaas weeyaan. Marka waa nooca waxay ku xiran tahay siyaaqa jumlada sida lagu keeno oo kale. Walidalika huna Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay faidaa jaaa amrullah, idaa jaaa amrullah, idaada darfun lima yastaqbilu min azamaan, zaman wixii weli aan dhicin baa loo isticmaalaa. Waxayna tusinaysaa inuusan amarku weli dhicin, laakiin uu dhici doono. Ilaahina subxaanahu wa tacaala amarkiisu mid hore u dhacay iyo midku waqtiguu doono uu sameeyo, mashii'adiisa ku xidhanta, wuxuu doono ayuu sameeyaa subxaana wa tacala waqti uu doono. Marka fa idaa jaa amrullah, amarka Ilahay markuu yimaado, maxaa loo jeedaa? Amarka Ilaahay oo ah mucjizadaas iyo rususha ciddii raacda inay badbaadayso, ciddii rususha beenisana in la halaagayo. Taas baa loo jeeda amarka Ilaahay, alamru almutaratab calaa irsaali rusul, rususha diritaankeeda arrinta ka dhalanaysa. Oo nabiyaashu waxaa loo diray inay dadka kala soocaan, ahlu khayrka iyo ahlu sharka, inay xujada ku ogaan si ay dadka maarata berri aysan u helaynin maarata cududaar. Nabiyaashaasaa loo diray, ma garanaysaa? Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka waa furqaan, waa kala saare weeyaan, makhluuq inuu kala saaro qofka xaqa mutaysta ciqaabka iyo qofka maaratay naxariista Ilahay mutaysta subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka dambeeya rususha diritaankeeda xukun Ilahay baa ka dambeeya jala wacala. Markaasaa leeyahay faida jaaa amrullah, amarka Ilaahay haddii uu yimaado, yacni mustaqbalka uu yimaado oo ah in ahlu baatilka la halaago, ahlu maarata khayrkana Ilaahay u gargaaro, jannadiisa uu geliyo, wakhtigaasi uu amarka la yimaado. Qudiyada hadda maadiga ah, maadaama ay jumladu mudaaric oo kale tahay, mudaaric baa loo macnaynaya. Qudiya waa la kala xukumayaa, bilxaqi cadaalad baa lagu kala xukumaya. Korka amarka Ilaahay yimaado waa la iskala saaraya, waa la iskala miirmaya, bud iyo biya loo kala baxaya. Hada tahdiid weeyaan. Ciddii waddo qalada qaado rususha beenaysa, waxaad ogaanaysaa rususha waa loo gargaarayaaho cadliga Ilahay baa imaanaya subxaana wa tacaala. Waa khasira xaqaas hadda waxaa loo jeeda isaalat lbaatil, baatilku meesha laga saaro. Wa khasira waxaa khasaaro tacabkiisa oo ba'ay. Hunaalika, hunaalika waxa weeyaan waa inay ahayd bay ahayd asalku dharfu makaan ay noqoto, soo sax maaha? Waxaa la yidhaahdaa waqafa hunaalika, meeshaasuu istaaga baa la yidhahdaa, dharfu makaan meeshan. Laakiin waxa weeyaan dharfu zamaan baa ayaa loo wadaa, waa loo isticmaalaa dharfu zamaan, waa loo isticmaalaa labadaba, ma garanaysaa? Waa culamada ku fasireen, laakiin waa khasira hunaalika waxaa loo jeedaa waktigaas, waktigaas waa dharfu zamaan hadda meeshan. Wa khasira waxaa hoogay oo ba'ay hunaalika waktiga almubtiluuna, kuwii maaragtay baatilka iyo beenta kuwii ku noolaay baa maarata. Almubtiluuna aladiina kadabuu rusul, kuwii rususha beeniyey weeyaan, kuwii xaqa u hogaansami waayey. Haddii Qur'aanku yidhi wakhasira hunaalika almubtiluuna, aan gedino masalada, aan gelino. Wa rabixa hunaalika maxay noqonaysaa? Almuslixuun. Soo sax ma? Wakhasira hunaalika almubtiluun haddii la yidhi, wa rabixa hunaalika almuslixuun, kuwii wanaajinayey ee hagaajiyey caqiidada iyo camalka Maalintaasna kooxdaas baa liibaantay weeyaan. Qur-aankuna arrintaas buu ka markhaati yahay. Kooxna way khasaarin, kooxna way liibaanin, koox waa la cadaabin, kooxna waa la jannayne. Sababtuna waxa weeyaan waa iimaanka iyo camalka saalixa rususha raacitaankoodii weeyaan. Ciddii mar raacida marka waa tahdiid weeyaan. Wa khasira hunaalika almubtiluun. Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka ahlu islaaxa ah oo wanaajinaya ilaah ma halaago subxaanahu wa tacala iyaga. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixun buu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka ayagoo garanaysaa dadkeeda hadday hagaajinayaan oo islaax ay ku jiraan, intay dadaalayaan, waxa weye ilahay ma halaagayo qaryooyinkaas subxaana wa tacaala. Marka amarka ilahay hadduu yimaado oo adduunyada oo ma garanaysaa halaag hadduu yimaado, waxa weeyaan dadka ahlu baatilka khasaaray gelayaan. Khasaarada ugu weyne ay gelayaana waa ciqaabka ilaahay subxaana wa tacaala, leanna markaa ugu bilaabaan naftu ka dhacaysoba horaa laga cadaabaya. Walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala allahi ghayra xaqi wa kuntum can aayaati tastakbiruun. Marka hadda horaabaa laga cadaabaya, cadaabku ilah ku bilaabanaya subxaana wa tacaala. Waana arki doonaa dhinaca kalena khasaarada noocyaasha ay kala yihiin qur-aanku tilmaami doona. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wa khasira hunaalika almubtiluun. Allahu ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo nicmadiisa iyo barwaaqada uu ina siiyey buu inoo kala noocaynaya. Barwaaqaad rusul soo diritaankeeda ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa waxaa kamid a ina siiyey inuu cadaalad xukumayo oo cid walba waxay galabsato uu siinayo, cidna aan la dulminaynin. Ciddii xaqa maarata raacdana ilaahay subxaana wa tacaala nicmo iyo barwaaqa uu siinayo, ciddii xaqa kasoo horjeetana cadaab iyo ciqaab u dambaynayo. Waxa weeyaan waa cadliga ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Allahu ilaahay aladii midka weeyaan jacala abuuray lakum adinka alancaama, nicmooleyda ilaah kan idin abuuray weeyaan, litarkabuu saad u fuushiin oo maaratay gaadiid uga dhigatiin, minhaa ay min bacdihaa dheh, qaarkeed maaratay ancaamta qaybo ka mid ah, wa minhaa qaarkeedna ta'kuluuna waad cuntaan, walakum waxaa idinka idiin sugnaaday fiihaa nicmooleydaas dhexdeeda manaaficu waxtaryaal fara badan, walitabluquu saad ugu gaartiin calayhaa dusheeda xaajatan dan oo fii suduurikum laabihiinna ku jirta, wa calayhaa ay wa cala alancaam nicmooleydaas dusheeda iyo wa cala alfulki doomaha iyo maraakiibta oo badaha soconaya ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaa buu ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Hada min nicam illah subxana wa tacala. Barwaaqada ilahayna siiyey jala wacala, aayaadka ilahay bay ka mid iyo qudrada ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo koonka inoogu sakhira, isagoo inoo koo saaray, waxuuna siiyey subxana wa tacala nicmooyinka kala duwan. Allahu allaha macbuudka xaqa lagu caabudo oo gar ule inaad saa kaliya caabudiin, alladii kan weeyaan jacala bimacnaa sayara ka dhig, wa jacala bimacnaa khalaqa ka dhig, labadu waa soconaysaa meeshaan, leanna jacaladu macno fara badan bay leedahay luqada carabiga, qur-aankana macno badan bay ku leedahay. Alladii jacala bimacnaa sayara, ilaahay ka dhigay lakum adinka alancaama nicmooleyda idin layliye weeyaan markaa, ama bimacnaa khalaqa ka dhig. Allahu alla alladii kii weeyaan jacala abuuray lakum adinka alancaama nicmooleyda ilaahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Nicmooleyda istilaaxa sharciga marka heshiiska sharciga sida uu isticmaalo, nicmooleyda waxaa loo yaqaanaa ariga iyo geela iyo lo'da loo yaqaanaa, oo sideedda nooca, mid kastoo kamida waa la cunaa, mid kastoo kamida waa manaafic buu leeyahay, mid kastoo kamida sideed tamaaniyata aswaaj qur-aanku ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Mid walba waa lagu udxiyaysanaa, mid waxa waa qurb weeyaan. Xayawaankaasi sideedda ah si gaara waxaa loogu sheegayaa wuxuu leeyahay khaaso gaara, si gaara ayuu nicmo gaara u leeyahay, waa laylisan yahay, ilaah baa noo layliyey, waana la nool yahay, ma garanaysaa. Xayawaan waxaa jira ayaga la eg eg, laakiin ma garanaysaa tarbiyadooda ay adagta, aadan gacanta kusoo dhigi karin, ma garanaysaa, inaad soo qabato iyo inay kula noolaadaan iyo inay ku anfacaan ay adag tahay. Laakiin kooxdaana waxa weeyaan waa koox si gaar ah ilaah subxaana wa tacaala oo uga dhigay kuwa tarbiyeysan oo laylisan oo ma garanaysaa hayin iska ah ee bini aadamku iska isticmaalayo maarata. Saas waan dhigay ilmaha yarka waxaa arkaysaa maaragtay neefkan geelaha weyn ama awr iska weynaaday, ilma yaroo maarata 5 jira ayaa inta afka ka xirto ka daba dhaqaaqaya. Hadduu cag saaro eber buu ka dhigi karaya, soo sax maaha? Bal hadduu intanadan hal awr noo soo galo masaajidka eber buu naga dhigi karaya, maxay cid naga celi karta malaha, soo sax maaha? Wamaca haada ilaah baa noo sakhiray subxaana wa tacaala, weliba waa u jeedaa meeshuu ku gowrici lahay ee usii kaxaynaya. Marka ancaamta waxaa loo sheegaa si gaar ah ayay noogu laylisan yihiin oo nicmada ilaahay ka mid yihiin subxaana wa tacaala. Waxa aan isticmaalno nolosha markaad aasaas aragtidna ayaga aasaas u amaarta, raashinkaan cunayno, wax aan cabayno, caanahan isticmaalno, caano imise nooc baa maarta loo maanta ma garanaysaa, faadadkaan u baahannahay, ma garanaysa enerjiyadan u baahannahay, noocyaal kala duwan ilahay wuxuu nooga keenay subxaana wa tacaala. Xayawaankaas buu ilahay naga siiyey jala wacala. Gama jiifa Soo jeeda, maasha Allah. Dayib, xoolaha marka waxa weya nicmo badan bay leeyihin, soo ma? Nicmooyinka Ilahay naga siiyey subxaana wa tacaala si gaaraha Qur-aanku inoogu sheegay. Xayawaana kalena noo sakarna waa jiraan jala wacala. Qur-aanku aayaddu way tilmaamaysaa. Saa darteed baan nicmada ay leedahay gaara ayaan zakada lagama waajibinin ilaa kuwan mooyaane, ancaamta mooyaane. Soo sax ma? Waxyaalaha qaarkood xayawaanka laguma udxiyaysan karo, qurbaanka iyo marka la gowracayo udxiyada iyo xayawaan kale ma aha. Waa inuu, ma garanaysaa, ancaamta uu ka mid yahay, xuun gaaraha la siiyey masaasha maata, xataa cibaadada iyo taqarubka qurbaanka marka la yihahdo Ilahay loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala, waa nicmo gaara ay leeyihiin geel xoolaha Ilahay na siiyey subxana wa kala duwan. Marka yaa xoolaha inoo sakhiray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu aladii jacala lakum alancaam, Ilah waa midka idin abuuray nicmooleyda idin abuuray. Marka noocyaashooda laba qaybood baa Ilaahay u qaybinaya subxaana wa tacaala, laba nooc weeyaan. Qaybina waxa weeyaan waa gaadiid, qaybina waxa weeyaan waa raashin iyo cunitaan. Qayb labadana isku dar, qaarkoodna waxa weeyaan waa raashin waana gaadiid, labadiiba, ma garanaysaa? Intaba ayadu waa tilmaamaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cilaynayaa, muxuu Alla idinkugu yeelay? Limaada Allahu idinkugu sakhiray, idinkugu leydiyey? Litarkabuu, saad u fuushiin, minhaa ayada min bacdiha qaarkeed. Mintaan oo kale tabciidiya laga dhigaa. Litarkabuu minhaa ay min bacdiha weeyaan, waa rukuub weeyaan, rukuub la raaco iyo gaadiid, ma garanaysaa, iska hayinahoo iska fududoo ee Ilaahay subxana wa tacala noo layliyay baa, ma garanaysaa. Carruurtaa la saarana, waxa weeyaan waa lagu aroorayaa, waxa weeyaan waa lagu guurayaa, waxa weeyaan qofku waa ku xaragoonaa, waxa weyan waa iska raacaya, waxa weeyaan ku diidi maayaan. Ilahay baan subxana wa tacaala sakhiray weeyaan. Soo sax ma? Xayawaankaas marka waa xayawaan noo laylaysan oo Ilahay noogu talagal noosha. Litarkabuu minha, inaad fuushiin. Rukuubka had iyo jeer geela iyo xayawaanka xoog galabaa maarata rukuubka ayaa ku fiican. Asalku waa saas weeyaan. Culimadu waxay isku raacsan yihiin xayawaanku hadduu taag daran yahay ee in la maarata gaadiid laga dhigto, rukuub laga dhigto, uusan qaadi karin, inay xaaraam tahay in la fuulo maarata. Haddii orginin ka dhigto rukuub, soo sax maaha? Mushkila soo maa? Nabigana waxaa soo arooray saxiixeynka, waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, subax subaxyada kamida ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabada la hadlay markuu salaada ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu fuulay buu yidhi sac buu ayuu maarata gaadiid ka dhigtay, saciina waa daalay, markaasuu garaacay sicii. Inta ku soo jeestay ayaa wuxuu yidhi: "Maa khuliqtu lihaada." Warniyow dilka iga daa, waxa aniga maarata gaadiid ahaan layma abuurin, inaan beeraha iyo, ma garanaysaa, faago xarfi baa la ii abuuray, laakiin gaadiid ahaan aniga la iguma talagelin. Markaasuu saxaabadu markuu saas yiri baa saxaabada yirahdeen: "Subxaana Allah, baqaratun tatakalam," ay yirahdeen maarta, Ilaahay baa nasahan, ma loo baa hadlaysa? Markaasuu yiri: "Anigu aamantu bidalika," yiri, anigu waan rumeeyey, Abubakarna waa rumeeyey, Cumarna waa rumeeyey buu yiri maarta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani qudrada Ilaahay jala wacala waxduna ka hadlaysan karayo. Saxaabadu markaasay yirahdeen: "Aamanna bima aamana bihi rasuulullah," wixii rasuulka Ilaahay rumeeyey ayaa anaguna rumaynay bay yirahdeen maarta. Marka waxa weeyaan qudrada xayawaanka. Marka waxaa qaar baa taag daran, xayawaanka taagta daran marka lama ogola in la taagtoodii wax ka badan in la saaro, lama ogola maarta, leanna waa xayawaan xuquuqdooda Ilaahay subxana xuquuq bay leeyihin, xayawaan weeyaan loo naxariisto weeyaan. Marka kooxda rukuub laga dhigayo waa inay kooxdii munaasibka rukuubka ku yihiin laga dhiganayo oo gaadiid noqon kara oo rukuub noqon karaya, inaad maarata kuwii munaasibka ku aweeyaan. Litarkabuu, saas darteed ba Ilahay u qaybiyey subxana. Qaar baa rukuub loogu talagelin ayadda kacadda. Litarkabuu minhaa, saad maarata u fuushiin oo rakuub uga dhigatiin, gaadiid uga dhigatiin, minhaa qaarkeed. Wa minhaa ay min bacdiha, ancaamta qaarkeedna, ta'kuluuna waad ka cuntiino, ta'kuluuna luxuumaha, hilibyaalkeedaad cunaysiin. Waxa weeyaan nacfiga ku jira oo kala geedisan ayaad cuntiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qismun aakhar oo waxa weeyaan yurkabu wa yu'kal minhu ayaa jira maarta, sida geeloo kale. Waxa weya dhinacna waa gaadiid, dhinacna waxa weya hilibkiisa ayaa la cunaa, maaratay qaybta laga fahmaya. Walakum, adinka waxaa idiin sugnaaday, fiiha ay fi lancaam, nicmooleyda dhexdooda, manaaficu, nicmooyin, nacfi iyo waxtar, waxtar baa idiin sugnaaday badan. Ayaddan laguma darin kathiira, meelo badan baa Qur'aanka ku daray walakum fiiha manaaficu kathiira, laannahu waxa weeyaan manaafic, manaaficu waxaa loogu kaaftoomay meeshaan siiqada laftigeeda kutusinaysa, liannahu siiqatu muntaha aljumuuc waay, soo ma? Waa siiqatu muntaha aljumuuc, manaaficu saasaan loo laba shaqlin, manaaficu lama odhanayo.
Leanna waa mafaacil weeyaan, mafaacil wax ku yimaada, manaafic kathiira u dhigantaa. Marka necfiyaal fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacala xoolaha inaga siiyey. Nicmadaas xoolaha ma goobi karaynaa? Waa manaafic aan la tirin karaynin. Xoolaha maarata noloshana dhan waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay aqlabkooda weeyaan. Haddaad u fiirsatid ma garanaysaa. Nacfi waxaa ka mid a waxa weeyaan maqaarkooda waa manaafic weeyaan, hilibkooda waa manaafic weeyaan, lafahooda waa nacfi aad u fara badan ee waxtar fara badan weeyaan, dhogortooda ma garanaysaa bustayaasha iyo waaweyn laga samaynayo maarata garanaysaa, jaakadaha waaweyn iyo quruxda fara badan oo dadku maanta ay samaysanayaan waa maqaarkoodii, ma garanaysaa, kabihii baa laga samaysanaya. Manaafic aan la koobi karin. Udkur ma tara ma tashaa. Noocyaasha kala raashinka kala duwan ah waa manaafic aad u fara badan weeyaan, noloshanadu ay ku xiran tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sakhiray, walakum fiiha manaafic, nacfiyaal fara badan baad ku leedihin. Nacfiyaalkuna waa taskhir min Allah subxaana wa tacala. Wa manaaficu lakum fiiha, manaafic badan baad ku leedihin. Asalkaas waxaa loo soo hormariyay xasriga iyo qasri iyo magaranaysa faa'iida naloo sii caddeeyo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idinku sakhiray walitabluquuda maarata jacala lakum alancaamta ka cilaynaysaa litarkabuu sidii hore looga cileeyey. Sidoo kale waxaa la idinkugu sakhiray walitabluquu inaad gaartiin daraaddeeda calayhaa nicmooladaas dusheeda inaad ku gaartiin xaajatan baahi oo fii suduurikum laabihiina dhexdeeda ahaaday. Waa la sheegay rukuubkii oo xaajada kale oo suduurtanada ku jirta waa maxay? Dana fara badan baan leenahay, ganacsiga ha noqoto. Culimada waxaa Qur-aanku tilmaamay xataa maa fii suduurina min alxaaja waxaa ka mid ah nafsi ahaan inaan ku raaxaysano. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, leanna waa xaaja nafsiya, inaad shayga ka hesho oo naftaada ku raaxaysato, oo xooluhu markay saas u soconayaan quruxdooda maarta, galabkii markay soo gadoomayaan iyo subxii markay ma garanaysaa aroortii lasii foofinayo iyo galabkii markii lasoo galaa quruxda ninka xoolaha lehi nafsiyan ma garanaysaa farxad inuu la duulo ku sigtaa maarta. Ninaan xoolo lahayn dee ma fahmi karayo arrintaas, ma garanaysaa jamaalka iyo quruxda ay leedahay, raaxa nafsiya ma garanaysaa. Ragga qaarkood yani geela iyo jacaylka iyo quruxdooda say u taallo, ragga fardaha oo kale waxa weeyaan raaxa waxay dareemayaan marna maartay aan qofka uusan qofkii dhawqla uu garanayo. Marka laftigoodu waa raaxa nafsiyan bay leedahay. Calayha xaajata fii suduurikum, yani waa laabta ku jirto qofku nafta uu ka dareemayo. Duruufaha kale rarashada iyo maarata ku dhaqankuna ayadana meesha ay ku jirtaa, laakiin Qur-aanku xataa laftigeeda midaasuu sheegayo: walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun wa taxmilu ahqaalakum ila baladin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi lanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Marka nicmooyinkaas kala bedelan baa la tilmaamaya. Walitabluguu saad ugu gaartiin buu Allah idin abuuray calayha cala alancaam nicmooladaas xaajatan dan oo fii suduurikum laabihiina dushooda ahaaday. Wa calayha ay cala alancaam nicmooladaas sida geela iyo wixii lamid ah dusheeda oo xagga biriga iyo maarata saxaraha iyo dhulka caadiga ah biriga marka la joogo, iyo wa cala alfulki oo filbaxri ahaaday, iyo doomihii iyo maraakiibtii oo badaha iyo webiyaasha ahaaday ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Tasqiirka Ilahay soo sama hadda waxa weeyaan biri iyo baxri, badda iyo ma garanaysa iyo dhulka caadiga ah intaba rukuub baa Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Xayawaanka la yidhahdo safiinatu saxraa ayaa geela la yidhahdo maarta, waa doontii maarata saxraha Carabtu say ku magacaabi jireen, waa doon weeyaan. Waxa weeyaan meeshaan bini aadamku mari karaynin ee maarata dhulka bahgooyada ee saxraha ah, waxa weeyaan biyo aan lahayn, baad aan lahayn, waxay ku goyn jireen waa geela oo keliya. Xayawaanaadku ma dul qaadan karo, liannahu geelu yacni bil dhammaystiran ayuu bishii biyihiisa caloosha ku wataa. Ma geelu ma laha dudulaalka xayawaanka kale jirkooda sayse biyo uga dhammaan. Markaasaa waxa weeyaan ragga qaarkood waa yaqaana Soomaalida, markay duruufuhu ku adkaadaan geelay caloosha ka jeexaan si biyo ka cabaan, leanno geela caloosha ku kaydsadaa maarata. Markay duruufuhu ku adkaadaan waa caloosha laga dilaacaya, biyaha waa u kaydsan yihiin, khasnadaa Ilahay ugu sameeyey subxaana wa tacaala. Markaasaysan bil dhammaystiran ayay socod socon karaya geelu maarata, isagoon biyo maarata biyo cabin ayuu goyn karaya. 30 qad, 30 qad maarata, 30 beri ayuu qadi karayaan geelu. Marka 30-kaa cashan waxa weye dhul weyn buu goynaya. Ilaahay baa sakhiray subxaana wa tacaala, hab gaar aha loo abuuray, Ilahay ugu talagalay jala wacala.
Walidaalika Carabta arkaysa geela iyo say u ammaanaan maarata saxara markay ku goynayaan, dhulaanu la mari karinin oo garanaysaa ay ku jarayaan dhulkaas. Marka waa safiinatu saxra, waa doontii bada maaratay biriga weeyaan. Dhinaca kale badda xaggeedana doomo iyo maraakiib baa Ilahay noo sameeyey subxaana wa tacaala. Maraakiibtaa waaweyn oo maanta adduunka dee maaratay dhaqaalihiisa dhan iyo adduunyada isu goosheyda oo badahaas baa Ilahay noo dilaayay subxaana wa tacala iyo biyaha dushooda maarata. Waxaa la yaab leh yani 100,000 oo tan maraakiib oo diyaaraduhu ay ka duulayaan oo boqolaal diyaaradood ay ka dul duulayaan oo ay ku soo degayaan ayaa biyaha dushooda iska sabaynaya. Haddaad musmaar biyaha saartina waa degaya. Saa ma garanaysaa? Waa taskhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qudrada Ilaahay jala wacala. Waa waxa Ilaahay ina baray subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Ilaahay awooddiisay ka mid tahay maraakiibta waaweyna buuraha moodaysid badaha dushooda maarta saa saaran maarta. Ilahay waxay ka mid tahay aayadihiisa subxaanahu wa tacaala. Marka nicmooyinkaas maxaana loo siiyey annaga bini aadam haddaan nahay, sida naloo karaameeyey xayawaanka kale? Xayawaan maaragtay ma garanaysin, xayawaan diyaarada ku duulaya ama ma garan maraakiib ku ma garan badda la marayo maana arkin. Xayawaanka dhulkan ku nool qaar inaga xoog badan, laakiin cidda keliya oo loo sakhiray koonkan gacanta loo geliyey waa bini aadamka weeyaan. Ma aragtay lo geel ku guuraysa maarata soo qabsata, ama xayawaan xayawaan kale inta soo qabsaday asaga ku guuraya maarata, ama loo sakhiray ma jiro. Waa bini aadamka weeyaan. Ilahi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbar walbaxr, baddana waan ku xambaarnay, birigana waan ku xambaarnay. Sidoo kale haddana Ilaahay subxaana wa tacaala azminadan kale uu yidhi wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaadnan hadda ogeyna waa idin abuuri doonaa subxana wa tacala, waa abuuraya. Waa haddana waxa weeyaan cirkiina waxaa noqda ma garanaysaa, waa maraakiib kala duulaysa, iyaga laftii waa maraakiib kale weeyaan, oo waa ciddii cirkii maarta Ilahay noo sakhiray subxaana wa tacaala. Dhulkii barrigii waa naloo sakhiray, badihii waa naloo sakhiray, hawadiina waa naloo sakhiray. Ilahay nicmadii subxaana wa tacaala. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Berrina wax kasii daran baa imaan doona, Ilahay keenaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxuu noo ku talagalo subxaana wa tacaala. Marka ummada naga horreeyaan waxaan la maqlin oo la arkin baa loo sakhiray xagga maaratay war isgaarsiinta. Nabiyullaahi Sulaymaan anaga soo marray suuratu Namli, ilmiriqsi baa loo soo raray maarata carshigii Bilqiis. Awooddo lagu soo raray ma garanaysa? Qudratullah subxaana wa tacaala. Waxaa loo sakhiray dabaylaha oo ka dheereeya. Marka almuhim hadihi qudratu nicmat ullah subxana wa tacala makhluuqa uu siiyey. Maxaa markaa noo kaga baahan yahay? Inaan ku shukrino Ilaahay nicmada noo galay subxaana wa tacaala, asaga keliya aan caabudno oo aan niraano Ilaahay oo adaa nicmadana siiyey ma ku mahadsan tahay, ee aan u sujuudno ma garanaysaa subxaana wa tacaala. Arrinta looga gol leeyahay nicmadan ku xusuusinayo waa midaas weeyaan, in Ilahay nul ku xiro jala wacala. Wa calayha wa cala alfulki ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaa. Tuxmaluuna fiiri altajadud walistimraar. Wa calayha laanna ficilka mudaarica ah wuxuu ku tusinayaa arrin joogto ah, ajyaashu ay kala dhexlayaan ayaa laydinku xambaaraa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa yuriikum alla waa idin tusinayaa aayaatihi, awooddiisa ayuu idin tusinayaa. Ee fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo awooddiisa mideebaad tunkiruuna aad dafiraysin? Aayaadka ilahay intaan keliya maaha, aayaad fara badan baa nala tusinayaa, kuwa cusuba hadda nala barayo kale noo aayaadka ilahay bay kamid yihin subxana wa tacaala. Ilahay khalqiga waxyaala cusub noo barayo subxaana wa tacaala. Markaan muddo joognana wax cusub baa arkaynaa adduunka ma garanaysa. Dadku waa kala duwan yihiin, cid baa cilmiga intii la siiyo markay sii fiiriyaan oo usii dhabagalaanba aayaad Ilahay cajiibay arkaya, qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin kasta aayaad Ilahay baa koonka u muuqanaysa. Marka aayaadka Ilaahay Ilah waana tusinayaa yuriikum aayaati. Yuriikum ficilka hadda waa rubaaci, ra'a kama imaan, min araa buu ka yimid. Marsaa darteed baa loo godayo yuriikum min araa buu ka yimid. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa idin tusinayaa tusitaan oo istimraar leh oo joogto ah. Mudaarica sida looga cabirayo atajadud walistimraar buu ficilka mudaaric uu faa'iideeyaa. Yani waxa weeyaan inuu had iyo jeer arrinku sii soconayo oo cusboonanayo. Wa yuriikum alla waa idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisa, Ilaahay awooddiisa, qudradiisa, raxmadiisa, cadaabkiisa, yani waxa weeyaan mucjisooyin wax lala yaabo, wax qudradiisa ku tusinaya, aayaadkiisu Ilahay idin tusinaya subxaana wa tacaala. Nafteenana laka tusinaya, koonkaana laka tusinaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka naftiina bay ku jiraan, soo ma aragteen ma garanaysaa? Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim Xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Aayaadkaa marka naftana laga tusayo, koonkana laga tusayo. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum, wa min aayaatihi an jacala lakum min anfusikum azwaaja, wa min aayaatihi wa min aayaatihi. Qur-aankii fara badan bu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Maxaa ka fara badan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala iyo mucjizooyinkiisa, qudradiisa koonka ma garanaysa? Wax kastaad u fiirsatid waa daliil cad weeyaan Ilahay inuu awoodda leeyahay, keligiina khaaliq yahay, keligiina cibaada leeyahay. Wayuriikum, Alla waa idin tusinayaa, aayaati, awooddiisa ayuu idin tusinayaa. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa teebaad tunkiruuna aad inkiraysiin oo aad maaragtay Rabbi inuusan lahayn subxana wa tacala dhehaysin? Ilahay ma laha subxana wa tacala. Mid la inkiri karo, dafiri kara miyaa ku jira? Ma wax la dafiri kara maya. Fa aya aayaati illahi tunkiruuna? Laa nunkiru aayatan min aayaatika yaa rabbana. Ilaahu aayaadkaaga aayad ka mid a dafiri mayno, inkirina mayno. Dhammaantood waa qudradaada ayay ku tusinaysaa. Ayadaasi waxaa lagu nasbinayaa tunkiruuna, aayaatiliina waa lagu nasbiya. Marka waxa weeyaan ishtiqaal, baab ishtiqaal baa laga dhigi karaya, ma garanaysaa? Tunkiruuna marna waxa weeyaan labadaba ayadaa ku camal falaysa. Fa aya aayaati illaah, Ilahay aayadihiisa teebaad tunkiruuna basharow inkiraysiin oo dafiri karaysiin? Teebaad dhihi kartaa awowgii baa laga dhaxlay, aayad baa hebelaa keenay ama cid kala keentay? Ma jiro, soo maa? Cirkan yaa goglay, dhulka yaa maarta dhisay, buuraha yaa taagay, badaha yaa socodsiiyey, adinka yaa idin abuuray, yaa xibnaha idin siiyey, yaa saan idin abuuray, yaa magaranaa idin keenay, yaa biyo idinka aayaat Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa aya aayaat illahi tunkiruun? Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay waxay u baahan yihiin icmaalu dhihni, in laga fikiro. Hadee jeer muuminiinta waxaa lagu buuriyaa inay maskaxdu dhaqaajiyaan. Qofka jaahilka ma garanaysaa waa qofkaan fikirin, laakiin qofka koonka Ilaahay daraaseeya ee baara waxaa u sii caddaanaya qudrada Ilaahay iyo sunanta Ilaahay. Unduruu maada fi samaawaati wamaa fi lard. Bar cirka waxaa ku jira fiiriya, ka fikira. Dhulka waxaa la dhigay fiira. Aayaadka Ilaahay qofaan muuminayn ma anfacanaya. Adinkoo iimaan leh aayaadka Ilahay u fikirsanaya maarta. Marka haddiina la yidhaha aayaadka Ilahay kuwada inkiraysiin, waxaan rabaa in la yidhaahdo bal dhulka mara. Nin dhul mara baa dhaayo leh. Nin dhul leh, dhul maray ayaa cilmi leh. Dhulka adinkoo doonaya inaad ogaatiin oo daraasaydeen mara. Laakiin waxa weya maritaanka iska dalxiisa kaliya looma jeedo, sax maa? Waxaa loo jeedaa maritaan dalxiis, maritaan dhulka la maro ayadoo lagu fikirayo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirsanaysid ummadihii hore iyo waxay ka tageen iyo dadka Ilaahay caasiyey subxaana wa tacaala in maaragtay si loo halaagay aan ogaano maarta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan soconin? Waxa weeyaan maxaa ku dhacay dadka? Dhulka ma qaadaan, ma baaraan maarta? Miyaysan dhulka soconin oo fayanduruu ay markaa fiiriyaan oo eegaan? Waa dhihi karaynaa. Ama afalam yasiiruda ku cadafo, fada xarfu cadafo ka dhigo, waxaad tidhahdaa afalam yasiiruu, miyaysan soconin fil ardi dhexdiisa, fayanduruu, afalam yanduruu, miyaysan fiirin oo eeginin, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirbahooda min qablihim ayaa ka horreeyey. Maxaana ka doonaya dadka naga horreeyey siday maaragtay loo dhaqay ina la baro. Ummada inaga xoog waaweyn oo inaga xadaarad badan oo dhulka ku noolaan jiray oo ma garanaysaa Ilaahay beeniyey, rusushiisa beeniyey, aayaadka Ilaahay inay dafraan isku degay, sida loo galay dadkaas. Waxa weeyaan dadka waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, weysha gawrac dibka ku qus qaatee. Basharka adeeg kula mid aha wixii ku dhacay adigna waa kugu dhaci karayaan. Dad waddadii qaadidna sidiiba Ilahay ku dhaqma, sunan buu Ilahay dadka ku dhaqo. Marka ayadan in badan baan kusoo marnay, suuradda laftigeedan kusoo marnay, tafsiirkeeda ku dheeraan mayno, laakiin waxaan rabaa inaan maskaxdana dhaqaajino, fa aan u fiirsano ummadihii naga horreeyey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacala: falam yanduruu, miyaysan fiirin oo eeginin, kayfa sidii kaana. Kayfiyada ogaada, culumta cilmiga waxa la yidhaahdo, ninka raba cilmi inuu ogaado waa inuu isweydiiyaa kayf, see bay u dhacday. Hadda jeer Qur-aanka fiiri, waxuu nagu buurinayaa waa kayfka inaan ogaano Ilahay afcaashiisa subxaana wa tacaala iyo waxyaalaha u abuuray. Kayf ayaa la odhan karaa, laakiin Ilahay lama yidhaha isaga subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan shaygan kayf, see loo abuuray shaygan, muxuu ka kooban yahay? Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi kayf. Marka cilmigu su-aashaas oo ku jiraa maarata, kayf inaad isweydiido, shay baa shaygan loo abuuray, shaygan muxuu ka kooban yahay, qaabkiisu nooca uu yahay, waxyaalaha culumta tajriibiga laga faa'iidaysto dhammaanteedii waa kayfadaas weeyaan.
Qur-aankuna waa nagu in badan bu muslimiinta ku booriyey, adinkaa ku xaq leh dhulka baara. Kayfa sida u fiirsada marka qaabkii noocii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirbahooda min qablihim oo fayanduruu afalam yanduruu maysan fiirinayn kayfa si kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirbahooda min qablihim ayay ka horreeyey. Xaggee bay ku dambeeyeen ciribtooda ay taariikhdooda xaggee ku dhammaatay. Marka kooxdii ka horreysay oo taariikhdooda akhriya la leeyahay, kaanuu waxay ahaayeen akthara kuwa ka badan minhum ayaga, wa ashadda kuwa ka adag quwatan xagga awoodda. Kaanuu akthara minhum cadadan, horta bay ka tiro badnaayeen. Tira badida waxaa ula sii socotay waxay ahaayeen kuwa ma garanaysaa ka awood badanna waa ahaayeen. Wa aathaaran, wa kaanuu aathaaran, wa kaanuu minhum aathaaran weeyaan, wayna ka raad badnaayeen filaata dhulka dhexdiisa. Saddex waxyaaloodba waa ka siteen, saddex waxyaaloodba dadka inaga horreeyey waa inooga dheereeyeen baa la leeyahay. Waa kooxdii qur-aanku uu soo degayey. Kow, horta tira haddii la yidhaha waa ka tira badnaayeen, sax maaha? Tira haddii la yidhaha waa ka tira badnaayeen, tira ma anficinin. Labo, haddii la yidhahdo xagga jirka iyo dhismaha, jirkana waa ka xoog badnaayeen. Marka qualitigana waa ka fiicnaayeen, ha tiradana waa ka fiicnaayeen, way ka badnaayeen. Labadaas ku dartay soo maa, xagga xoogga iyo awoodda reer Caad iyo ma garanaysaa, tirana waa ka badnaayeen. Waxay kaloo saddexaad, masalada saddexaad uga dheereeyeen waxay ahayd xagga xadaaradda. Waxay ka tageen Abujahl muxuu ka tegey, Abulahab muxuu ka tegey? Waa kuwaas faraacinada iyo ma garanaysa waxay ka tageen arag reer Thamuud iyo aahaartooda soo muuqato. Laakiin maxaad malanaysaa Abujahl Abulahab maxay ka tageen? Aahaartood ma garanaysaa? Miyaad aragtay iyo raad ay ka tageen? Marka waxa weeyaan xagga wax raadka markay dhinteen waxay ka tageen oo la yidhaahdo ma garanaysaa xadaarad iyo ay ka tageenna way ka daraayeen, way ka badnaayeen weyaan. Saddexdaasi ayagoo uga dheereeyey hadda waxa weeyaan ciidankoodii faraha badnaay, jirkoodii xoogga badnaay, tiknolojiyadoodii iyo horumarkoodii xadaaradeed ma difaacin markii Ilaahay soo doonay subxaana wa tacaala, ma ka difaacin intaas. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, famaa aghnaa ma aysan deeqinin canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, waxba kama aysan deeqin. Maarta waxay shaqaysteen oo kasbadeen awooddii iyo xadaaradii iyo quwadii iyo magaranaysa xoolihii waxba uma aysan tirinin markii Ilaahay uu soo doonay subxaana wa tacaala. Maada aan naafiye ka dhigno, famaa aghnaa maada kale oo ku jirto maa kaanuu yagsibuunana ism mawsuul baan ka dhigana, waana faacilkii aghnaa faacilkeedii weeyaan. Marka tafsiir ka mida noocaas weeyaan oo naafiye aan ka dhigto maada. Maa aghnaa maysan tirinin, ma aysan deeqinin canhum aya xaggooda maa wixii waxba uma qabanin kaanuu ay ahaayeen alladii kaanuu weeyaan kaas ay ahaayeen yagsibuuna ay yagsibuunahu kuwa shaqaysta. Maarta aaway markii lasoo doonay oo cadaabka Ilaahi yimid oo ciqaabka Ilaahi yimid oo tii Ilaahay timid, tiradii wax ma anficin, xoolihii wax ma anficin, awooddii wax ma anficin, jirkii xoogga badnaay maysan anficinin. Waxa weeyaan ciqaabka Ilahay iyo cadaabka Ilahay baa qabsaday subxaana wa tacaala. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yagsibuun. Maada marka waxaa ka dhigtaa sidoo kale ku fasirtaa istifaamiye ka dhig, su'aal ka dhig maarta, ayadana isla meeshay noqonaysaa. Famaa aghnaa maxay deeqday dheh, maxay ka tartay, maxay ka anfacday canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ahan yagsibuuna kuwa kasab. Famaa aghnaa canhum kasbuhum, maada haddaad masdariye ka dhig, kasabkooda iyo shaqadooda ay shaqaysteeni maxay wax uga qabatay, miyay waxay ka tartay? Waxba kama tarin weeyaan. Ooda jiida qaadid waa isla gurgeyn. Istifhaamiya haddana la garo, istifhaamku waa bimacnaa taxaddi. Miyay keeni karaan qof xoolihiisi iyo awooddiisi iyo xadaaradiisi ay anficeen marka Ilahay soo doonay subxana wa taala? Ma haynaa? Maya dheh, cid ma garanaysaa. Marka Ilaah xooluhu wax kaama celin karaan ciqaabka Ilaahay, cimrigaaga ma dheerayn karaan. Imisaa maalqabeen ah ayaa maaragtay mayd ah maanta, sax ma? Waxa weeyaan imisaa awood lahaa waa tageen. Cid xooluhu iyo maarata xeeladu iyo xooluhu iyo awooddu iyo waxa ma tarayaan ciqaabka Ilahay subxana. Marka yaysan idin sirin baa leeyahay, xooluhu yaysan idin sirin iyo awooddu. Falamaa jaa'atu markay u timid kooxdaasi maaragtay dhaalimiinta ah, falamaa jaa'athum markay u timid hum ayaga rusuluhum rusushooda kolkay ula timid bilbayinaati aayaadka cadcadday markay ula yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen gaaladii bimaa cindahum ayaga agtooda wixii ahaaday oo min alcilmi oqoon ah. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga maa wixii baa hareereeyey kaanuu ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna ay ku jeejeesayeen, waxay cajilayeen oo maarata ku ciyaarayeen baa hareereeyey.
Dadkaasi ummadihii horreeyo awoodda lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xag tirana waa idinka badnaayeen, xag awoodo jirkana waa idinka awood badnaayeen, xag xadaarad iyo dhaqaalana waa idinka badnaayeen. Dadka la leeyahay markii rususha ay u timid, falamaa jaa'athum, ayaga markay u timid rusuluhum, rusushoodii loo soo diray, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen, xujooyin iska cad iyo daliil bay ula yimaadeen, iyo mustaqbalkoodii, aayatiinkoodii iyo aayatiinku dhici doono. Maxay ugu jawaabeen rusushii? Ilahi wuxuu leeyahay farixuu bimaa cindahum min alcilm, waxay ku farxeen farx yani badar, isla weyne, isla qabweyne daraaddeed ah wixii ay agtooda ahaayoo cilmi aqoon ay lahaayeen. Farixuu bimaa cindahum min alcilm. Insaanka gaalka ahi waxa weeyaan wuxuu ku faraxsan yaho xaqa uu diido waxaa ka mid ah xoogaaga yarka ahoo Ilaahay u furay subxaana wa tacaala cilmi ah inuu isu arkoba dadkan uu ka sarreeyoba. Ha xoogaa cilmi dabiica Ilahay koonkaas u maamulo xoogaa laga baray, xoogaa kombyuutarada si la isugu xiro yaqaanaa, diyaaradahaasoo u duuliyo gartay. Ha ma garanaysaa? Marka wuxuu isu haystaaba inuu wax kastaba isagu daadiyey, waxba usan u baahnayn. Gaaladii hore noocaas bay odhan jireen, cilmiganagaan ugu filan. Ya dalika mablaguhum min alcilm, si Ilahi yidhi maarta adduunyada yartahay yaqaaniin. Walidaalku nabigu ilahu ka magangeli jiray, allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina buu odhan jiray. Ninka maarata adduunyada cilmi o dhan u haysta beryahan yarkaa wuxuu yaqaano adduunyadan, addunyada wax sii jiraya maaha, wax sii soconayana maaha, cilmiguna waxba kama aha adduunyadu haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aysan ku hogaaminayn. Cilmi ma ah ee waa jahli weeyaan. Marka waxay ku farxeen xoogaagii la siiyey, taasaa keentay inay rususha diidaan. Annaga aqoontaan leenahay, ma garanaysaa? Nin barofesora waxaad arkaysaa lagu leeyahay waa barofesor maarta, oo aan aqoonba si loo istijoodaba aan aqoon, ma garanaysaa, si loo sujuudo baan garanayn, waana barofesor maarta. Wamaada barofesor hada jaahil murakab, ma garanaysaa? Professor ma waa jaahil weeyaan, wax uu yaqaan jaahil weeyaan, ma garanaysaa? Ninkii khaaliqiisii garan waayey iyo rabbi soo caabudayo iyo mustaqbalkiisa aatiinka aan aqoonin, hada huwa aljaahil, wa hada cilmi lama yirahdo, waa jahli weeyaan. Cilmigu wuxuu ku anfaca markuu Alla ku hogaamiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay khaaliqi ku baro, ma garanaysaa? Wailaa waxa weeya hada jahl murakab weeyaan. Sidaa darteeda gaaladu waxa weeyaan waxyaalahay ku diidaya waxay leeyihiin waxa waan ugu filan cilmigan oo culamaa nahay, ma garanaysaa? Dadka qaarkood dadka gaalada ku sheega culamo ku sheega aad bay u qaldan yihiin maarta, juhaal weeyaan ee culamo lama yiraahdo, ma garanaysaa? Culumtu waa culumta Ilaahay macrifisa u hogaamisa koonkan, culumta kooniga ahay qofka yaqaanaahay waa inay culumtu aayaadka dan loo sheega weeyaane Allihii khaaliqa ay barto weeyaan subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Allihii ay barto, hadday allihii uu gaarsiin weydo hadi culum waxa weyan waa karitha weeyaan, musiiba weeyaan, ma garanaysaa? Qofkana jaahil baa leeyahay, caalim la odhan maayo maarta. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax yaqaana kuwa wax aqoon ma siman yihiin? Dadka qaar baa ku fasira cilmi tabiici ninka yaqaana ma aha, saas sax ma. Waxa weeyaan waa culumtaasi qofka xaqa ay u hogaamiso cilmiga la yidhahdo maarta. Farixuu bimaa cindahum min alcilm, waxay markay xoogaaga Ilaahay u furay uu siiyey oo maarta cilmi ah ayay ku farxeen. Waxaaqa waxaa ku degay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala oo hareereeyey bihim ayaga maa kaanuu, maaga baa hareereeyey oo ku degay, kaanuu ahaayeen bihim maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesees. Waxay dhihi jireen, ma garanaysaa, anaga culum baan leenahay, anaga wax kasta ogaanay, ma garanaysaa, waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Waxay ku jeeseesi jireen waxba ma dhacayso, rusushu waxay sheegaan been weeyaan, aayatiin ma jiro, nala soo saari maayo, Ilahay is hortaagi mayno. Waxay ka sheekayn jireen oo ku jeeseesi jireen, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goorma u dhacaya waxaad noo sheegaydeen? Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, wallahi waa fogta, waa fogta, waxaad noo ballaqa wax jira ma maskaxday ka fogta bay kuleeyihin, ma garanaysaa? Goorma la soo saaraya? Wixii ay ku jeeseesi jireen laftigoodii baa ku dhacay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaabkii laftigiis ayay faraha inta arkaan bay maartay farta dhexda ka qalinayaan. Waxaaqa bihim maa kaanuu yastahzi'uun. Falama say maarata wixii ay ku jeeseesi jiraan, fiiri saa laga hadlayo Qur-aanka laga hadlayo. Falamaa ra'w, kolkay arkeen, ba'sanaa, ciqaabkanagii, cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabkii Ilaahay oo soo gondogalay oo u yimid markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, billaahi alla waxdahu keligiis, wa kafarnaa, waan ku gacan sayrna, waan ku gaalownay, bimaa kunnaa waxaanu ahayn biha asaga mushrikiina kuwa la wadaajiya. Cadaabkii Ilaahay markay arkeen oo soo galay ee naft lanahu daboolka ku saaran insaanka saaran Markay naftu soo qabanayso waa laga qabanaya, waa laga khasaaraya. Fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid weeyaan. Waxa weeyaan marka xaqiiqadii buu arkaya, malakulmowdkiiba cayaanan uu arkaa oo yimid, ma garanaysaa, naartii jahanamo oo meeshaan doobinaysu arkaa, xaqiiqadii baa loo fayda. Markaasuu laa tawxiidka booba. Laakiin waa goorma? Waa maray xaara iyo fandhaal kala dhaceen, waa maray maarata waqtigii dhammaada weeyaan. Qaaluu aamanaa billahi waxdahu walaa ilaha ila Allah. Soo sax maaha? Aamanaa billahi waxdah ila Allah wakafarna bima kuna mushrikiina, waa nafyigii kale, waa kelimad tawxiid weeyaan. Ilaanahu nafyiga tawxiid, kelimad tawxiid waa saas weeyaan. Aamanaa billahi waxdahu wakafarna bima kuna bihi mushrikiina tamaama waxay u dhigantaa laa ilaha ila Allah ayay u dhigantaa maarta. Ilaahay keli ah ayaan cibaadada siinaynaa, asaga oo keli aan rumaynay. Waxa ilaahay lala caabudi jirana waxa weeyaan waa dafirnay, waa ku gacan sayrinay weeyaan, waa kelimad tawxiidka. Marka saas bay odhanaya markay cadaabka arkaan. Falamaa ra'uu ba'sana, waxaa la wariyaa maaragtay dadkii waaweynay oo mulxidiinta waaweyn, nin wal markuu dhimanayay waxa weeyaan hadalkaas oo kale ka soo baxay liilan iyo raggii buugta xataa ka qoreen liilan iyo markay naftu ma garanaysaa ay ka dhacaysay sidan oo kale u yidhi maarata waxaan moodaya waxaan ahayn ayaa ii muuqda buu yidhi maarata. Fahmaysaa? Marka dhaalimiintu saasay ku dhintaan. Marka xaqiiqadu soo gasho markaas buu maarata isbedelaya, uu naxaya, uu arkaya maarata rabbigu uu dafirsanaya subxaana wa tacaala iyo wixii loo ballan qaadayay. Falamaa ra'aw ba'sana, markay ciqaabkanaga arkeen oo dhex saareen, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynay, waxdahu keligiis, wa kafarnaa waana ku kufrinay, ku gacan sayrnay, bimaa kunnaa waxaanu ahayn bi asaga mushrikiina kuwa la wadaajiya. Laakiin ma anfacaysaa markaas? Falam yakun maysan ahaanin yanfacuhum mid wax u taraya iimaanuhum rumayntood lamaa kolkii ay xiina ra'w markay arkeen ba'sanaa ciqaabkanaga. Sideedaba iimaan wuxuu anfacaa intuu qeyb yahay oo cilan yahay u maqan yahay, laakiin hadduu qeybku xaqiiqo isu bedelo rumayntiisu anfici mayso, leanna waqtigii la rumayn lahay ma ah, leanna waaba u jeedaa wax loo jeedo maaragtay laiskuma imtixaamo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay falam yakun muusan ahaanin yanfacuhum mid wuxuu taraya iimaanuhum iimaankoodii. Waa iimaan run ah, way rumayna bay yidhahdeen, laakiin waxba u tari maayo. Lamaa bimacnaa xiina meeshaan weeyaan, xiina ra'w markay arkeen ba'sanaa ciqaabkanaga markay arkeen. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Soo Fircawn maanta afka laba isma yeelin. Fircawn buu garanaya aamantu anahu laa ilaha aladii aamanat bihi banu israiil wa ana min almuslimiin buu yiri. Jibriil baa nabiga u yimid oo yiri low ra'aytanii wa ana axuhu turaab calaa wajhi fircawn, calaa fami fircawn, haddaa arki lahayd buu yiri, ma garanaysa anoo inta dhooba soo qaaday afka uga buuxinaya Fircawn, wax cajiibaad arki lahayd buu yiri. Waxaan ka baqaya buu naxariista Ilaahay inay gaarto, markaas afka uga buuxiyay buu, ma garanaysa. Marka waa dad la lumiyey weeyaan. Ilahay khayrka la doonay subxana wa tacala, lanahu adduunyada khayrka la dagaalamaya, asagoo dembi waxaa u xun midka adoo gacmaha kula jira lagugu qabto, soo maha? Ha, dembi adoo gacmaha kula jira marka lagu qabto, asagoo awliyada Ilaahay eeryanaya oo nabiyaasha eeryanaya la qabto, nabiga Ilaahay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Marka dembiga waxaaba lagu qabta asagoo gacmaha kula jira. Marka xaggee ka jirta aamantu anahu laa ilaha aladii aamanat bihi banu israa'iil wa ana min almuslimiin? Markaasaa lagu yiri alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin walaysat altawbatu aladiina yacmaluuna sayi'aat xata idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Marka ma la yeerayo waqtigaasi waa dhammaada, ma garanaysa. Falam yakun yanfacu iimaanum lama ra'u ba'sana. Qur-aanka Ilahi wuxuu ka soo reebay subxaanahu wa tacaala hal qolow ka reebay. Waa qoladee jamaaca? Qowma Yunus. Ilaa qowma Yunusa lama aamanuu. Ayagaasaa qowma Yunus baa qaacidadaas laga reebay. Ayadana ayagana gar bay ulahaayeen, sababtoo ah xujadii baan si fiican si la raba loogu ooginin, si qur-aanku uu tilmaama garanaysaa. Marka kooxdaas baa laga reebay. Markaasa Ilahi wuxuuna leeyahay gaaladu markay sii dhimanayaan iyo markay cadaabka Ilahi yimaado inay markaasi rumeeyaan. Hadda gaalada waa adduunka jamaal gaal naxay arag, my God uu leeyahay maarta. Haddana waa mulxid buu ku leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin warayso, ma garanaysaa markay dhibaatada ku timaado. Marka qaacidadani waa qaacido maarata gaalada ka dhexaysa weeyaan, ka dhexaysa. Ilahi marka wuxuuna leeyahay waa sunnad Ilaahay, sunnat Allah, alla wadadiisa weeyaan, allatii wadadaasoo qad khalad dhab ahaantii tagtay fii cibaadihi addoommadiisa. Addoommada Ilaahay saas buu ku dhaqaaho markay maarata cadaabku ay arkaan inay Ilaahay xaggiisa u cararaan subxaana wa tacaala. Marka ilan waan rumaynay sunnada. Marka waxaad ku nasbidaa ficil meesha ku jira haddaad doonaysid masterka oo sanana Allahu bihim, Ilaah wuxuu qaadsiiyey Bihim ayaga sunnat allaahi, alla wadadiisi, waddadii alla wax ku dhaqi jiro noocaan ahayd ayuu Ilaahay qaadsiiyey, allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi, addoommadiisa. Addoommadiisa saas buu dhaqo, isbedeli maayo. Markay awoodda alla arkaan inay markaasi ay maaragtay habar wacdaan oo qaliyaan oo ma garanaysaa, waa sunnad Ilaahay weeyaan, waa wadda Ilahay ku dhaqo, wax ku dhaqo weeyaan, isbedelna aan lahayn. Wa khasira, waxaa hoogo ba'ay oo tabaciis tacabkiisa uu ba'ay, hunaalika meeshaas dheh ama waqtigaas, alkaafiruuna, kuwii gaaloobay maarta. Wa khasira hunaalika alkaafiruun, wa khasira hunaalika almubtiluun. Laba arrinba marna waxa weyan waa markii qiyaamo la gaarona, waxa weeyaan tabcood tacabkooda waa ba, markay maarata naftu ka dhaceydona tacabkooda waa ba, labadaba khasaaro weeyaan. Lakin waxaa leedahay wa khasira hunaalika, maxaa loo leeyahay hunaalika? Maxaa loo leeyahay alkaafiruun? Gaal soo weligiisba khasaaro kuma jiro, soo weligiisba gaale khaasir soo ma aha. Maxaa hunaalika loogu qayday? Waxaa loogu qayday lianna khasaaratahu tadharu cinda idin, khasaaradiisu markaasay muuqanaysaa. Inta kale mausan ogeyn inuu maarata khaasir yahay, laakiin markaasi naftu ka dhacayso ayaa gaalka waxaa u muuqanaya inay maaratay alla ilahay khasaara meesha ugu dambeyda ku jiro, khasaaran laga laabasho lahayn. Hadihi khasaara. Wa khasira ay dahara khasaaratu lkaafiriin weeyaan cinda idin, markaasa gaalada khasaaradoodu ay muuqanaysaa oo banaanka imaanaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala tawfiiq Allah inuu waafajiyo, gaalnimo iyo khasaaradna Allah kanaga badbaadiyo, kitaabkiisa Allah qalbigana ku sugo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.